Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waad islaamaya meelaad joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba. Ascad Allah awqaatukum fi kulli waqti xiisa maa kuntum mahmaa kaana duruufakum. Waa idin wada salaamayaa dhammaantiinba meelaad joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba. Waxaan idiin salaamayaa. Hala soo gala. Nabadda Ceergaabo dad ka xun. Kuwa ka xun nabadda Ceergaabo, Ilaahay calankooda ha jabiyo. Ilaahay dhulka iyaga ha u gooyo. Waxaa nabadda diidan. Waxaan arkayaa Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Cali Shire oo dad ku kacsan yihiin oo le waa beer qaate, xoogaabaa lama siinin. Waa wixii uu cumaamadda u sitay. Waa nabadoon, waa madax dhaqmeed, waa reer la yaqaano oo ku suntan nabadda ilaa weligoodna raadinayay abka isir ilaa isir ilaa ka awow ilaa awow ina Cali Shire xitaa marka dhaafto. Kuwa caayaya waa qaar dee wax kala doonaya, wax kaley doonayaan oo wax allaale waxay yihiin iyaku aana jirin, been iyo khiyaal isku maaweelinaya. Naftu ma idinka wada baxdo waxa ina diidan oo dham iminka dhulka Ilaahay idiin rog, annakaa idiin sheegayna. Qofka nabad diidani colaadna waxba kama taro. Qofka nabadda wax ka tara colaaddana wax ka tara. Meeshaa doonto ka soo jeed, gurigaa doonto ka soo jeed, gobolkaa doonto ka soo jeed, xaafaddaa doonto ka soo jeed, qabiilkaa doonto ka soo jeed, kooxdaa doonto ka soo jeed, wax allaale waxaa tahaa iska yar. Qofka nabadda wax ka tara waa colaaddana wax ka tara. Qofaan nabadda wax ka taran colaadda waxba kama taro. Suldaan Siciid waa la yaqaanaa iyo silsiladiisaba, reer Cali Shire waa la yaqaanaa, Warsangelina waa la yaqaanaa. Afarta Laascaanood ka qaylqaylinaya dee nabadday diidan yihin. Ceerigaabana waa nabad. Kii ku farxayoona ku farax, kay naftu ka baxaysoona ka bax, kay qarxayoona qarax, kii dhimanayoona dhimo. Wallahi inaan laydinka neefinaynin, nabaddaasay ku soconaysa iyadoo Somaliland, iyadoo Somaliland dhulkunu idinla wareego, dhulgariir idinku dhaco. Meesha xaafadda doonta ama Hargeysa joogo ama Laascaanood joogo ama Puntland joogo ama Al-Shabaab land joogo, meesha doontaba joogo. Waxaan idin leeyahay ummadda ka daaya fadqalalada iyo ceebta. Wixii saxa ahaa baa khalad laga dhiganaya, xaaraantii baa xalaala. Wuxuu ihi Gaariya Ilaah u naxariistay, runay lagu neceb rafiiqaaga iyo raali daali raayi daalina nina kuma rabo laisku kaareeb nimbe dhan rogay doonaya muxuu hayaa? Waxaa kaloo arkaya qurun lafa weyn malaa-ina muraadiya waxbaa tidhahaane oo Barca ka hadlaaya sidiisii dee nanacdiisii oo leh afarta qofee isugu yeedhay Ceergaabo Boqor Buur Madow laga tegey. Wax ka socdaa ma jiraan, wax ka soconaya ma jiraan. Anuu Boqor Buur Madow sharaf buu iga mudan yahay iyo manuu hadlin joogna muudha halkiisaas isu joogaa. Waxaan se ku leeyahay qurun lafa weynow, waa adigii colaadda doonayay, labada askari hoos fadhiyey geeyasha xamiye raggii madiga kadhe, maxaa ka keenteen? Wadinkii kabalaan ciidankii kugu soo carareen dhowr iyo 20,000 baa odhan jirteen oo lagu been ah oo ciidana baa jooga. Maxaa hubka idinkii ka soo carareen? Hubkii oo idinkii ka soo carareen, maxaa colaadda ku takarteen? Halkii baad weli ka miisaysaa. Qofka gobtay sidaa uma hadlo ee maskaxda furane ee cuqda reer baa ku haysa, naxli baa ku jiifa. Ka hadli maysid colaad nabadda. Nabadda annagaa runta kuu sheegayne, nabadda ka hadli maysid, nabadda ka hadli maysid. Ee waxaad ka hadlaysaa reer baad u jeedaa, ila waa isu urognahay. Reerkana waxaad kaga qaadaysaa adiga iyo afarta kale meelaha ka qaylqayliya, cidday doonaan ha ahaadeene. Yaa wallahi inaan waxba ku samaynan. Yaa Allahu akbar. Eedaanku odaada iyo waxbaad sheegataa. Wuxuu yidhi Cali Dhuux soo la hadlaayeen Cabdulla Xasan, Allahu akbar, eedaanku waa ka afiya beenaa shahaaday gaalkuba waa si ehelunaarka iyo hadduu uurka kaa jiro wardigu kaama orogna yiri. Allahu akbar, eedaanku waa ka afiya beenaa shahaaday gaalkuba waa si ehelunaarka iyo hadduu uurka kaa jiro wardigu kaama orodneena buu yiri. Sheekh baad sheegataa, diradilaaye baa tahay, namiimiyad xaasido. Waxaad ka hadlaysaana nabad maahee, lee waa is urugnahe. Soomaalidu waxaad la yaabaysaa laba asna waxa uurkiisa ku jirana waan ogahay, asna wuu ogyahay waxa uurka dadka kale ku jiray, aniga ku jira. Markaasuu doonaya inuu isu dabaal joogteeyo si kale. Xaggaad siyaasadda ku soo baratay? Siyaasaddu maaha nooca aad u hadlayso iyo keyrka. Maxaa ku keenteen colaaddii oo ninkii dalka ka soo cararay, kabalaanta kaga soo cararay, labadii askariyaad ku sujuuddaa Ilaahay ka soko? Yaa cid salaad kaa aqbalaysa? Ilaahayna salaadda kaa aqbali maayo, annakaa kuu sheegaynay. Waayo daradiraalaatoo naxli baa ku jiifa, waxbaa ku jiifa, wax allaala wax laga aqbalayaana ma jirto. If iyo aakhiro toonna ehlulcadaab baa tahay, annakaa kuu sheegaynay. Nabad baa diidantahay haddaanad ehlulcadaab ahayn. Ummadda dhiigga muslimka isku daadanayo, la kala qaboojinayo, la kala bogsiinayo, beerka laysu xaadhayo, laleeyahay wadadeegay kala yaacay, laysku soo celinayo, haddaad aanad ehlulcadaab ahayn maa diideen? Taasi wayga intaa kuu dhaafin maaye. Waxaa tahaa ku sheeg wadaadow, annagu ku sheegi mayna, yaanu camalkaa ku sheegin buu yiri. Kitaabkaad sidatay iyo waxaad sidataan waxba ka socon maayana. Gabaygaa in Calidhuux baa sheegaya. Allahu akbar, eedaanku waa kaa afiya beena ashahaaday gaalkuba waase ehelu naarkiiya buu yiri. Hadduu uurka kaa jiro wardigu kaama orodnayo. Abtiyaalada aya ku nace ururku reer Khayre axmaqiyo kuwaad ku amranayd idinka maahe, waa abtiyaalada kuwaad waxaa sida colaadda nacabka nacaybka intaa leeg naaska aad nugtay baad sidaa u qabtaa. Halkaasaan kuugu joojiyay adiga. Waxaan la hadlayaa reer Laascaanood iyo Sool, abtiyaal ama ilmaaderayaal ama walaalayaal, intaba reer Laascaanood ba ama Dhulbahantaba haddaan afkaba ku dhufto. Annaku afartii meelaha ka qaylqaylin jirnay dabarna hadaanu saaqnahay, waanu dabarno, dabar baanu ku xidhna, waanu fogeynay labadii askari ee colaadda iyo wixii waday iyo kana ka hadlayay maraankan ina Muraad la yidhaaho qurun lafaweyn. Afarta meelaha ka qaylqayliyaa wax allaala waxay samayn karaan ma leh. Labadii askariye waxaa sameeyeyna ummaddu waa tii tiri uf ee diiday ee eriday ee lagaga helay 64 iyo badh foodkii xusbigii number 3-ga la geeyey, xusbigii qurmiyana. Waxaan in maadeerayaal dilaay reer Laascaanood ama Dhulbahantow iska qabta midhmidhka fidmo wadlaha ah. Nabadi waxay ka wanaagsan tahay ma jirto. Idinka iyo cid walba iyo annaga iyo anigaygan hadlaayo Ingiriiska jooga, nabadi waxay u dhaantaa ma jirto. Annagu war iska qabanaynaa wanakaa meel walba gogol nabadu, idinkana gogol nabadaa laydin dhigaya. War haddaynu heshiin weyno, nabad ha lagu wada cesheeyo aflagaada la'aan oo kaantaroola dadka garaadada la hadlayaa, nabad ha lagu wada noolaado. Ilaahay hadduu isku soo celinayo calalaheeda, haddaanu isku soo celinayna calalaheeda, laakiin nabaddu banaas in lagu wada noolaado oon carruur dambe naga dhimanin baa wanaagsan. Waxaan idin leeyahay anigu ixtiraam iyo qadarin iyo xushmad iyo wanaag iyo idiin hayee ixtiraam. Anigu Laascaanood baan ku dhashay. Baan idin leeyahay aqalada buurta saaran ee bilayska ka u kooneeya baan ku dhashay. Waxay qabatay waa garanaysaa reer Laascaanoodoo Hadiye Shabeelle Cali Haaruun oo Nuurgorlihii farmasiga Burco ku haystay ay walaalayihiin. Nin meel idinkaga dhici kara mayhi, ilaa 6 jir ku soo gaadhay. Waxaan idin leeyahay waar midka fadqalalada wada iska qabta ee nabadda waxyeelaya iska qabta. Ummaddani ummad kala tegaysa maaha, deris kale laydin siin maayo. Wallaahi inaan deris kale oo xaggan dhinaca Puntland ka hadli maayo, anigu dhinacan kale Somaliland inaan deris Ilaahay idiin bedelayaa jirin, annakana aanu nookin bedelayn. Waxaa idinku soo xigaa Habar Jeclo iyo Garxajis Bareya inaan la isu bedelayn, Garxajis Bari iyo Warsangelina inaan la isu bedelayn, iyo Habar Jeclo Bari Iyo Warsangelina inaan laysu bedelayn, cid isu bedelaysaa ma jirto. Waar waxaan idin leeyahay, maadaama ay sidaa tahay oo inan iyo abtigii iyo siidigii iyo sodogii iyo habarwadaagii iyo habaryartii iyo dumaashidii laysu yahay, midhka fadfaqaladooda iska qabtaan, anna waa qabanaynaa. Anaku annakaa nabadda meel walba dhignay. Ka xuna meelaha ka qaylqaylayaana wax allaala wuxuu samayn karaa igagula inaanu jirin. Qurun lafaweenkaa iyo wixii hadlayaa waa iska hadlayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaya meel aad joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaan.